Mar kale iyo kulan wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ku saabsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka waaweyn ee hadda ka taagan gobolkaasi. Majalada The Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka waxa ay tilmaamaysaa, iyadoo xiganaysa ilo ku dhow Aqalka Cad ee dalkaasi, in Madaxweyne Trump uu ku dhow yahay qaadashada ikhtiyaar military oo ka dhana dowladda Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo ay suuragal noqon karayso in dib loo soo celiyo dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, xilli xalay uun ay ka jawaabtay dowladda Iiraan soo jeedintii Maraykanka, islamarkaana Trump uu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay dowladda Iiraan inaan la aqbali karin. Il ka tirsan dowladdaasi oo la hadashay telefishinka rasmiga ee Iiraanna waxa ay ku tilmaantay Iiraan in ay ka fiirsanayso madax bannaanideeda, hase ahaatee aan u jirin cid ay u sandulaysan tahay. Haddaba gobolka Bariga Dhexe markaan eegno dhaqdhaqaaqyada ka soconaya, haddii uu Trump tallaabo military qaado, maxaa la filan karaa? Maxaase ka soo bixi karaa xiisadda gobolkaasi? Arrimahan waxaa ila falanqeynaya Sahra Cabdi Axmed, agaasimaha iyo maamulaha guud ee telefishinka Somali Coverage TV, oo si toosa iyadoo Maraykanka joogta qadka uga jirta. Sahra, soo dhowo marka hore. Bal xogihii ugu dambeeyay haddii aan dul marno iyo weliba wararkan The Axios ka soo baxaya haddii aan eegno.
Waa mahadsanta, Cabdicasiis Barrow, waktigaaga iyo maaragtay waraysiganba. Waxaa jirto, Cabdicasiis, arrinta Bariga Dhexe waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, gaar ahaan marka la fiiriyo waayadii ugu dambeysay marxaladihii iyo wejiyada kala gedisnaa ee ay maraysay mandaqada Bariga Dhexe xiisada ka taagan aaweed. Hadda waxay u muuqataa in wadaxaajoodyadii iyo wixii muddo dhan laga dhursugayay ee gabowsi lama dhihi kara eeba gabagabiyo baaba ku dhow yihiin, sababo la xiriira dhinacyada oon is-il buuxinin. Kaba soo qaadbo dowladda Iiraan halka ay taagan tahay iyo geedka ay qabsato ma ay rabto inay ka leexleexato, oo waxa ay rabtaa in sida ay u doonayso 14-kii qodob ay horey usoo bandhigtay in maaragtay Donald Trump uu u loqo, ayadoo aan la kala saarsaaraynin, ayadoo aan waxba laga tegaynin. Donald Trumpna waxaa dhinaca kaleeto uu rabaa inta tan reer Iiraan aan la hirgelinin in Iiraan ay hirgeliso arrin la xiriira in marinbiyoodka Hormuz laga qaado maaragtay cunaqabateynta dhanka Iiraan kasoo saaran ama ay saareen Iiraan dhankooda, oo gaadiidka maraya si xor ah ay ku maraan halkaasi. Iiraan isku day kasta oo Maraykanku uu sameeyey oo ay rabaan inay ku go'doomiyaan way u adkaysatay. Maraykankana waddo kasta ayuu Donald Trump u maray, mar uu ciidamo keeno, mar uu maaragtay gobolka intiisa kaleeto isku dayay iyo reer Yurub in uu dhiirigeliyo oo ay ka diidaan. Hadda asagiyo go'doomintii ugu dambeysa saaray Iiraan. Marka waxaa jirto in qolo walbaba geedkii ay qabsatay ay weli haysato, halka dhinaca kaleetana wadaxaajoodyadu ay u muuqdaan inay sii daalayaan ama qof sakaraadoo nafta kasii baxayso kaleeto. Hadda ay soo gaareen marxalad adag oo ah in maaragtay dhinacyadii ay weli kala taagan yihiin meeshii ay shalay kala taagnaayeen.
Waayahay, xaaladdaasa, Saara, la maraya, iyadoo dhinaca kalena maanta Mujtaba Khamenei, ninka ayatullaahiga wadanka Iiraan ah, uu soo saaray 10 qodob oo ugu magac daray alwasaaya siyaasiya, ama waxaan uu yidhaahdo dardaaran siyaasadeed, oo uu doonayo wadankaasi markaad eegtay qaabka loo diyaariyay inay tahay mid laga jawaabayo tallaabo military. Waayadii ugu dambeysana dalka Iiraan waxaad moodaa tallaabooyinka militariga inay kusoo socdaan inay fahmi kareen oo ay diyaargarow xoogan ku jiraan. Trump qudhiisa waxa uu socdaa 14-ka bishan oo maalinta Arbacada ku beegan dalka Shiinaha. Beijing ayuu kula kulmi doonaa hogaamiyaha wadankaasi. Arrintan iyo culayskan gobolka Bariga Dhexe, maadaama laba actor oo waaweyn ay yihiin, maxaa la filayaa in lagu soo qaadaad is leedahay?
Beijing waxyaabaha u tagaya qeyb bay ka tahay arrinta xabad joojinta Bariga Dhexe iyo sidii uu uga ashtakoon lahaa Iiraan, isagoo u maraya dhinaca wadankaasi Shiinaha oo wadamada olaga ay yihiin kamida wadanka Iiraan, islamarkaasina dhowaanahan, gaar ahaan markii ay xabadda Iiraan ku socotay, wadamadii ama maraakiibtooda ganacsiga ay imaanayeen Iiraan ayagoo iska dhagatiraya amarada Maraykanka, ama si hoose xataa loo lahaa waxyaabo ay ka mid tahay difaaca cirka ayay ka caawinaysaa ee dowladda Shiinaha wadanka Iiraan ayay ka mid tahay. Marka Trump ujeedadiisu waxay tahay inuu yiraahdo: "War halle iga qabto Iiraan, waa iska qaban waaye."
Taas waxaa u berber yaalla marka oo alternative ahaan uu u haystaa Donald Trump, haddii orodkan gobolka iyo goodiskan isaga uu wado ee wax macnaa u sameyn weyso, waxaa miiska u saaran inuu tallaabo military qaado. Laakiin tallaabada military uu qaadayo waxay noqonaysaa wixii ugu dambeeyey. Marka waa inuu isku day kastaba uu sameeyaa, waxay doontaba ha noqotee. Marka China waxay ka mid tahay isku dayada Maraykanku uu ku doonaya inuu xal ugu helo xiisadda Bariga Dhexe. Waxaa jirta, waxaad og tahay Iran arrinteeda in dowladda Maraykanku ay garab u weyday, oo hadday noqoto dalalka reer Yurub ay uga baxeen, NATO ay uga baxday. Dhinac markii laga eego, Iiraanti ay kusoo xoogeysatay oo ay ku dhaga adeegto, ay leedahay annaga Iiraan mar la baryaaya ayaa jirto, mar ay iyadu wax baryaysa ayaa jirto, ay lahayd cunaqabateynta hana laga qaado, dhibaatada hana laga daayo. Laakiin maanta ayada ayaa adduunkii oo dhan uu wada fiirinaya. Marka Donald Trump waxay ka tahay, mar haddii dhinacan aad ku weyday wax wargoodis fara badan aa wax ku weyday iyo cagajugleen iyo cadaadis iyo culays in la saaro Iiraan, bal dhinaca kaleeto ku day saaxiibada ayada u dhow. Haddii wax looga heli waayo taasna, tallaabadii militariya kaleeto kuu furan ku day. Okay, marka tallaabo military hadduu qaado, maxaa imaanaya? Khasaaraha Maraykanka gaaraya waa ka cuslaan doonaa sida hadda ay wax yihiin. Tallaabo
Sababta maxay tahay, Saara, markaa saas u fasirto?
Markaas isku leeyahay, hadda oo la joogo trillions of dollars ayaa Maraykanku wuxuu ku dhuminayaa Bariga Dhexe joogitaankooda bes ah, xabad ayagoon ridaynin. Marka ay noqoto in xabad la rido gudaha dalka Maraykanka ayaa waxaa laga leeyahay biyaha Donald Trump wuxuu ciidamadeena uga tallaabiyey in ay kusoo dhintaan halkaas ama dhibaata ay kusoo gaarto. Waxaa imaanayso in Maraykanku uu ku dhinto dagaal asaga uusan bilaabin, ujeedadiisana asaga uusan lahayn, asagana uusan curunin, laakiinse Iiraan ay ku riixday. Waxaa imaanaysa dagaalkaasi awal military ahaan iyo dhaqaale ahaan Maraykanku ugu saameeyey, oo gudihii waddanku ka saameeyey, oo bannaankii ku saameeyey, oo ciidamadii ayaa halkaasi la geeyey. Haddana waxaa dhici doonto in khasaare nafeed ay timaado, khasaare nafeed Maraykanka oo xoogan weli maaragtay maysa soo wajihin dagaalka inta uu bilowday inta laisdhihi karo. Marka tani iyada oo awalba Maraykanka dhibaato dhan walba ah ee Iiraan u saameynaysa, haddii haddana Maraykanka uu tallaabo qaado, mar walba ayaga waxay ku tahay maaragtay jab iyo dhibaato weyn ayay ku tahay. Gudaha dalka Maraykankana waxaa loo sii dhowaanayaa xilligii doorasho ee waddankan ee doorashada midtermka ay ka dhaceysay. Ha, oo dadka Maraykanka markay doorashada ku jiraan waxyaabaha ay xasuustaan waxaa ka mid a: maxaa aniga qutulyoonkeyga dhibaato oo kusoo kordhay dowladdan intay joogtay? Maxaa wadooyin ahoon la ii samayn inta? Maxaa iskuulo ahoonan helin? Maxaa nolosheeda iska bedelay? Maxaa waxaan raba ka hirgalay? Markii disaster wax walba ay noqdaan ama masiibo ay noqoto, waxay noqonaysaa in dhinac laga noqdo xisbigii, maxaan ku rahdaa, Jamhuuriga ahaa oo kuraastoo dhan ay waayaan, siyaasiyanna dib u dhac weyn oo tobanaan sano ah ay qabsato. Waxa laga hadlaya hadda ma aha keliya xataa labada aqal baa laga qabsan doonaa ee lagama qabsan doona, laakiin waxaa la leeyahay Trump laftarkiisa ayaa waxaa laga yaabaa haddii labada aqal markii si aqlabiyada looga qabsado in maxkamad lasoo taago, waayo waxa uu sameynayay iyo biilashii muddada uu waday iyo wax walbo hor istaag uu ku sameeyey, in maanta haddana haddii awoodda lagala wareego laga soo maaragtay asagana dhinac kale laga soo rido. Marka waa jab iyo cabsi Trump. Marka isagoo ka baqaayo consequencega iyo cawaaqibka arrintan ay yeelan doonto ayuu tallaabo military mar walbaba gadaal uga cararaya. Laakiinse Iiraan hadday positionkeeda sii taagnaato, wuu ku khasbanaan doonaa inuu qaato taasi.
Aad baan kuu gartay. Qudheeda Iiraan culeysyada gudaha Maraykanka haystoo kale waa haystaan, oo waxaa leeyahay saddex garab ayaa jirta, oo midna ay dhexdhexaad tahay, labana ay leeyihiin Maraykanka yaa lala hadlin iyo halala hadlo. Doodahaas qudhoodana waa ka jiraan, sida ilaha furan ee mucaaradku ay tabiyaan qaarkood. Laakiin isla Iiraan gudaheeda haddii aan usoo laabto, caawa waxaa soo baxaya warar Aljasiira ay qoraysa oo ay leedahay qaybta afka Carabiga. Waxaa jira dowladda Iiraan si uun dabacsanaana inay u muujiso arrimihii nuclearka, oo ay leeyihiin uraniumkii aan hodminay waxaan rabnaa inaan qayb ka mid a hoos u dhigno, laakiin waxaan diidnay in dal saddexaad loo dhoofiyo. Maraykankana waxa uu leeyahay innaga ayaa la wareegayna uraniumkaasi. Arrintan mid si sahla wax looga gaari kara ma u eg tahay, xal fudud in laga helo?
Waxaa jirto Iiraan in la leeyahay qayb ahaan macdanteeda uraniumka in 70% wax ku dhow dhowba qayb ahaan la bacramiyey oo diyaar ay tahay.
Stock pipelineska qaarkood ay diyaar yihiin, islamarkaasina ay Iiraan isticmaali karto oo ay awood fara badani ku yeelanayso, oo haddii maaragtay ay isticmaasho waqtiga u dhimanna ay wax aada u yar yihiin. Marka waana waxyaabaha Maraykanku ay khatar u arkaan oo ay rabaan xataa inay ayaga maaragtay inuu gacantooda soo galo uraniumkaas ama wadan saddexaad loo dhiibo. Wadan ku noqon doonaan wadanka saddexaad ee loo dhiibo? Sidee Maraykanku isugu halleyn doonaan? Maraykanku ma ku qanci karaa wixii dagaalka intaas la-eg uu u galay in wadan kaleeto loo dhiibo? Waxaasoo dhan aad baa loo falanqeynaya. Iiraan laftirkeeda ma ka suuroobi kartaa? Oo waa sidaas aad sheegtay, Iiraan hadda inay isku huursan tahay oo shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dadkeeda isbarbar istaagsan yihiin, oo waxa ay diidan yihiinna waa diidna ay dhihi karaan, waxa ay rabaanna lagala hadli karo, ayaa iyaga laftirkooda waxay ku leeyihiin awoodda. Mar haddii inta uraniumkaas qayb ahaan la dhiibo, kuwii diidanaa in la dhiibana ay dowladda ku kacaan ama Jamhuuriyadda Islaamigeed kasoo horjeestaan, in la kala furfuraa muuqanayso. Marka waa laba daran mid dooro labada dhinacba. Maraykankana way haysataa arrintaasi saad ka dhawaajisay, oo gudaheeda dhibaatooyinka haysta Iiraan waa jiraan, Maraykankana way ka jirtaa. Marka wadan walba wuxuu qiimeynayaa, marka khubradooda ay fariisato iyo hogaankooda waxay qiimeynayaan: wartan iyo tanaana hor yaalle, xaajadee noo toosan oo aan dhibaato badan nagu keenaynin? Waa sidee lagu xagtaa xeego ilkana ku nabadgalaan? Teebaan dhibaato noo ahayn oo aan amba qaadi karnaa? Marka taad adiga kuu muhiimka aad aragtid, ka dhex aragtid, kala baxdid meeshana, dalkii kaleeta ayaanan muhiim aysan u ahayn. Waa sida hadda 10-ka qodob laisugu haayo Iiraan ay soo jeediso, 14-ka qodob oo Maraykanku uu gebi ahaanba kasoo horjeedo. Marka waxay u muuqataa isjiijiidka inuu xarig dheeraan karo oo uu muddo dheeraan karo. Waxay kaloo u muuqataa in Maraykanku, saan sheegayba, uu qaadan karo go'aan deg deg ah, oo hadday qaataanna ayaga laftirkooda caqabadeeda ku leh iyo saameynta ka imaan kartana aysan garanayn, waayo dagaal haddii la qaado cidda ku guuldareysanaysa lama garan karo. Marka Maraykankuna inay ku ceeboobaan ma rabaan dagaal intay ku qaadeen waddan intaasoo sano cunaqabateen uu saarnaa, dhibaatooyin badan haystay. Haddaaba cajaa'ib ay leedahay, 3 bilood ay kusii socotaa xilliga dagaalkan uu bilowda markii laga soo bilaabo, 2 bilood iyo bergi ay kusii socotaa. Intaana Maraykanka ugu filan dhaqaale dhumay iyo maaragtay in khatar la geliyey. Sida khubarada Maraykanka amniga ay leeyihiin, waxaa khatar la geliyey leeyihiin awooddii Maraykanka oo Bariga Dhexe la geeyey, hadday noqoto ciidamo 16,000 ah oo maaragtay ciidamadii waddankan muddada la diyaarinaya qaybahooda kala gedisnaa ah, haddii ay noqoto maraakiibtii dagaalka, diyaaradihii dagaalka, diyaaradihii saadka siinaya, rasaastii, dhaqaalihii Maraykanka. Wax badan buu Maraykanka labadan bilood uu ku waayey. Haddana gudihii waddanka aad arkaysaa gilgilashada ka muuqato. Marka arrintan way cuslaan doontaa, saasay u badan tahay.
Aad iyo aad. Barnaamijka 60-ka daqiiqa la yidhaahdo ee telefishinka CBS ka baxa xalay, xalay waxaa waraysi uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Saare, waxyaabaha la yaabka lahaa waxaa ka mid ahayd mar la weydiiyey arrimaha nuclearka Iiraan sidee yeeli doontaan, wuxuu yidhi waa la tegayaa waana lasoo qaadayaa, taasoo ilaa ay maanta macno loo raadinayay. Gudaha Maraykanka sidee arrintaa looga dareemay?
Horta fiiri, dadka Maraykanka ma shacabka mase xisbiga Republicaanka iyo inta aaminsan aragtida MAGA ee madaxweyne Donald Trump ku dhow dhow, waan kala qaadayaa. Shacabka Maraykanka, saan hore usoo sheegayba, waxa ayaga dan ay ugu jirtaa waxa markaasi taagan. Warshidaalkan $5 gaaray, awalna $2 iyo sentiska ahaa, sideebaa hoos loogu dhigi karaa? See ku heli karaa nolosheedii inay noqoto mid maaragtay si degan u socoto, ayadoo caqabad iyo dhibaato aysan hortaagnayn? Waxaasoo dhan ay ka fiirinaya. Laakiin xisbiga Republicanka, ayagoo inkastoo cabsi xoogan ay ka muuqato oo inay doorashada ay ku waayaan ay arrintan ka baqayaan, haddana ayaga laftirkooda waxaa barbar taagan xubnaha Kongareeska ku jira labada aqal Trump ama u sacabtumaayo, waa ama golihiisa wasiirada ama xubnaha dowladda ku jira ee Kongareeska ayay tahay. Marka markaad dhinac fiirisid, dadka Maraykanka dantooday mashquul ku yihiin. Markaad dhinac fiirisidna, siyaasadda Maraykanka way marin habaabsantaha la dhihi karaa, waayo madaxweyne Donald Trump ood arkaysid daqiiqadba go'aan hor la qaadanayo, daqiiqadba maaragtay weji horle la soo baxayo ayaa hogaaminaya. Ayaguna way u sabcinayaan keliya oo waa kugu berbertaagannahay ayay leeyihiin waxa aad samaynaysid ama aad wadid.
Arrintan marka si guud bay kolley dunida u saameyn doontaa. Haddii aan si guud gabagabada u eegno gobolka Bariga Dhexe, ma la oran karaa xiisadu hadda ku jira, siyaasadda uu wajahayo, diyaargarowga labada dhinac, Bakistan oo xitaa la waayo cid soo hadal qaadaysa oo doodaha dhexdhexaadinta waday, Erdogan oo isna qudhiisa gooni taagan oo dhahaya nidaamkan Islaamiga ah ee dowladda Iiraan inuu dumo ma rabo, oo Kurdiyiinta ayaa hub la siinaya. Arrimahaas markaad isu geyso, gobolkan Bariga Dhexe, Saara, xaggee u socdaa? Muxuuse foolanayaa?
Bariga Dhexe mar walbaba waa xudunta qalalaasaha tobannaankii sano ugu dambeysay, xudunta qalalaasaha ee dalalkaasi dhinac ka kulaalaya Asia, dhinac ka kulaalaya maaragtay Badda Cas, dhinac ka kulaalaya maaragtay haddii la eego maxaan ku rahdaa golofka. Wadamadaasi waxay ahaayeen waayadii ugu dambeysay dalalka had iyo goorba lagu daabulo, saad og tahayba, saldhigyada Maraykanka lagu daabulo, maxaan ku rahdaa, NATO meelaha ay saldhigyada ka dhiganayso. Ujeedadu maxay tahay? Maxay tahay ujeedada ugu badan oo Maraykanku uu rabo inuu saldhigyo ka samaysto wadamadaasi Khaliijka? Waayo waxaad dareemi kartaa ahmiyadda ay leeyihiin, ahmiyadda dhaqaale iyo marinbiyoodyada ay leeyihiin, iyo sidoo kaleeto wadamadan oo hodan ah iyo ayada oo meelaha qaarkood la leeyahay waa wadamo Muslim ahoo haddee argagixisadii baa kasoo dhex bixi karto, maaragtay dhinac kaleeto wax u rogi karto. Marka mandiqada Bariga Dhexe markaa fiirisid, historically waayadii ugu dambeysay dhibaatooyinkii ka dhacayay, wadamadii burburay, hogaamiyaashii muddada iska haystay, boqortooyooyinka aanan dhicina isaga jira halkaasi hooska harsanayo Maraykanka, kuwa saaxiibada la ah, waxaasoo dhan waxay u kala yeelaysaa dhadhamo kala gedisan oo ka dhigaya meeshii inay noqoto meel lagu tartamo, meel maaragtay dhinacyada awoodooda ay isugu geeyaan, meel maaragtay cid walba ay saaxiib ka dhigato, korka ay ka fiirsato, haddana cid walbaba cidda ka riixan karta ay ka riixato. Okay, Iiraan waxay noqotay dowladda maaragtay gobolkaasi ka jirta ee Muslimka ah ee haddana xoogan ee maaragtay wax iska celin karta, haddana hamiga leh in ay la tartanto wadamadii nuclearka ku horumaray, noocay doontaba ha noqoto, ama ha dhahdo ayada mid noobdoon iyo waxaan ula dan leenahay inaan koronto dhalina iyo waxaas, ama ha noqoto wax ay mustaqbalka ula dan leeyihiin sida reer galbeedka oo ka cabsi qabaan naaxinta uraniumkaasi in hub nucleara laga dhigo. Laakiinse awood muuqata ayay la yimaadeen. Awoodooda waa laisku dayay in la baabi'iyo, cunaqabateyn tobanaan sanaa la saaray, dhibaato xoogana loo geystay. Wixii hadda ugu dambeeyana waxaan arkaynaa in muddo 2 bilood ah Maraykanka si indhala-aana uu ku raacay Israel intay gobolkaasi qalalaaso ka abuurtay in ay Iiraan ay isku daydo inay dhuunta u gasho, balse Iiraan adkeysigeeda, isku duubnideeda iyo weliba khuburada ay leeyihiin, waa dad intaasoo sannadood, kumanaan sano xadaari ahaa, ka horeeya waddamadan Carabta ee hadda ayaga intay dhaqaalaha hodanka saliidda ku noqdeen ma aragtay soo jiidanaya indhaha beesha caalamka. Way ka duwan yihiin dadkan Bershiinta, waa dad oo maaragtay caqli ahaan iyo dhaqan ahaan dhaqan horo fog oo xadaariya ayay leeyihiin iyo cilmi ahaanba isku darsaday. Injineeradaasi aad aragtay ee maxaan ku irahdaa haddaad fiirisid ee nuclearkaasi ka shaqeynaya waa dad waddankaasi u dhashay, ma aha waddankaasi dad la keenay, ma aha ama dad reer galbeed soo kiraysta ma aha. Waa sir xataa in la ogaado sida ay u sameynayaan iyo waxyaabaha ay ka sameynayaan iyo meelaha laga helayo godadkooda ay wax gelinayaan qaarkood. Marka sidaasi la-aligeed ayaa Iiraan gobolkii awalba saan horey usoo sheegay sawiro badan oo qurqurux badan ay kasoo baxayeen bay kasoo dhexbaxdo, haddana awood ay isbiday. So marka Israel oo ayadana indhihii beesha caalamka oo kaleeta oo leh aniga waxaan idinka waardiyanaya dhibaatada meeshan ka jirto, Maraykanka dhegta keliya wax u sheegayso gobolka, dhegta keliya wax loogu sheegaya gobolka ayaga ay wax ugu sheegayeen baa waxay aragtay Iiraan. Waayo Iiraan awood kaleeto ayada ka xoog badan hadday taho gobolka kasoo baxday, Israel way baaba'aysaa, ma sii jirayso awoodeeda. Marka say Israel ugu hortagta taas ayay Trumpna dhabarka kasoo dharbaaxday, dagaalna gelisay. Balse ilaa iyo maanta waxaa la dhihi karaa dagaalkaasi dagaal ay ku guuldaraysteen unbaa la dhihi karaa Maraykanka iyo xulafadiisa, waqti iyo dhaqaale xoogan uu uga baxay. Iiraanna ayadoo aysan waxba ka bixin ayay meesheeda weli fadhidaa oo wax la baabi'iyey ma jirto, ka sokow in wax laga laayay, ka sokow in cunaqabateyn yar hadda la saaray. Marka gobolkoo dhan wuu karkarayaa. Haddii Iiraan lagu guulaysto in awoodeeda ay isdhiibto oo qodobadan hadda ee wadwado laga takhaluso oo Maraykanku waxa uu rabo intuu meesha geysto uraniumkan ma aqaanse ku suuroobi kartee laga qaado, maaragtay Hormuus awoodeedii haddii waxay ku gorgortamaysa qayb ahaan la dhimo, waaba ka tegaysaaba. Ee taasi dhacdo noocaasba hadday noqoto, waxay abuuri doontaa In ay wax isbedelaan oo dabcan si nabdoon gobolkii xaaladihiisii caadi kusoo noqoto, Israa'iilna weli ay horboodo wixii aan ogeyno Gaza ka dhacay, wax lamidana ay kusii fido dhulkeedina ayadoo sii ballaarsanayso. Hadday taas dhici weyso, waxay noqon doontaa meesha waktiga ugu badan dhiigga ugu badan uu ku daato laga cabsida qaba ayay noqon doontaa Bariga Dhexe, siday khubaradu sheegayaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra Cabdi. Runtii si qurux badan oo aqooni ka muuqatana waad u dhigtay taxliilkaasi. Waxyaabaha kaloo la yaab kale weliba waxaa ka mid a Iiraan, iyadoo injineeradaasi dadkaasi khubaradaas soo saaraysa, haddana jaamacada ay kasoo baxayaan inay tahay kuwa maxalli ah, wadankooda ku yaala, afkoodana ay wax ku barteen, sida qoraalada iyo daraasadaha ugu dambeeya laga sameeyaba ay tilmaamayaan. Khiyaarta nala socota, taxliilintan arrimaha Bariga Dhexe iyo Maraykanka ku saabsanayd, Iiraan iyo weliba u dhexaysa dowladdaasi Trump uu hogaamiyo, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sharaf ayay noo tahay Sahra Cabdi Axmed oo telefishinka Somali Coverage TV soo saartay, islamarkaana iyada maamusho, ay si toosa falanqeynta nagala qayb qaadanaysay. Sahra waa saxafiyad meelo kala duwan kasoo shaqeysa, haddii ay noqon lahayd wakaaladaha reer galbeedka iyo laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA. Aad baad u mahadsan tahay, Sahra.